Waalculamaau buu sheekhu jumladaas u dhexgeliyay ictiraadiyada. Waalculamaau culamaduna warahatu alambiyaa, ambiyada kuwa dhaxlay weeyaan. Ambiyada culimadu kuwa ambiyada dhaxlay weeye. Maxay ka dhexleen? Cilmi bay ka dhaxleen. Ambiyada xool lagama dhexlaynin. Rasuulku wuu caddeeyey inaan la dhexlaynin. Akrim bihim buu yidhi, alla wanaag badana kuwaas. Waarihan kuwa wax dhaxla ku wanaag badana, kuwa wax dhaxla kuwa ugu wanaag badan wey. Wa mawruuhan wax la dhaxlana ka ugu wanaag badan wey. Waxa la dhaxla waxa weeye cilmigii nubuwada oo nabiga laga dhaxlay iyo saxaabadiisa laga dhaxlay, cilmigaasaa waxa la dhaxlo ugu wanaagsan. Kuwa cilmigaa dhaxlayna dadkay ugu wanaagsan yihiin. Amaa bacdu, intaa kadib buuri, fa haada kani mukhtasarun, waa kitaab la gaabiyey wey, yashtamilu kaasoo kulansanaya calaa usuuli aladilla, asalka adilada alxadiidiyati ee xadiidka ah, adilada xadiidka ah asalkeedu kulansanaya, adiladaasoo lil axkaami sharciya, axkaamta sharciga ay leedahay, adilada axkaamta sharciga ay leedahay. Ileen axkaam baan ku dhaqannaa, salaad baynu hadda tukannay, daliil bay u baahan tahay. Adiladaas axkaamtaas sharciga ah adiladeedii usuusheeda buu kulansanaya. Xarartuhu waan ku dadaalay buuri, taxriiran dadaal baaliqan oo xeel dheer, yacni aad baan ugu xeeldheeraaday wey, dadaal badan baan ku bixiyey wey. Taxriirku waxaa weeye mas'alada inaad ka salgaadhid baa taxriir la yidhahdaa. Intaad ku dadaashid mas'alada adiladeeda aad findhicilisid, meesha ugu dambaysa aad gaadhid, taasaa taxriir la yidhahdaa. Marka si xeel dheer baan ugu dadaalayoon oon wakhti ku bixiyoon maarad ku xeel dheeraaday wey. Liyasiira inuu ahaado man yaxfaduhu ruuxii xifdiya kitaabkan bayna aqraanihi, dadka la da'diisa inuu ahaado naabiqan mid ka soo baxay, mid ka dhex baxsan inuu noqdo ninka kitaabkan xifdiya. Kitaabkan taqriiban 1500 oo xadiis buu yaa ku qoran. 1500 oo xadiis ninkii xifdiyaay aqraantiisa, dadka da'diisa nin ka soo dhex baxay uu noqonayo, walaa shaka fii dalik. Wayastaciina bihi uu kaalmaysto adiladaas aldaalibu almubtadi, ardayga bilowga ahna ee hadda cilmiga baranhaya bilowga ku ahna uu kaalmaysto. Walaa yastaqni uusan ka kaaftoomaynin ya canhu xaggiisa kitaabkan alraagibu almuntahaa, kii doonahayey meesha ugu dambaysa, meesha ugu dambaysa kii doonahayey kama maarmo. Ninka raba maarata yani soo maarata wax soo bartay ee war soo bartay, kutub badan soo akhristay, raba inuu meesha ugu dambaysa u marhayaa, inuu meesha ugu dambaysa gaari rabo, kaasna kama kaaftoomayo, u baahan yahay. Waqad bayantu waan caddeeyey buuri, caqiba kulli xadiidin, xadiid la arkaba dabadiisa waxaan ku qoray oon ku caddeeyey man akhrajahu, imaamka soo saaray xadiidkaa soo saaray oo min ala'immati, a'immadii hore ka mid ah. Liiraadati nusxi lumma, maxaan saa u sameeyey? Liiraadati nusxi lumma, ummadda nasiixadeeda iyo ikhlaaskeeda rabaa, wanaaggeeda. Nusxi waxaa la yidhaahdaa ruuxaasi naasix buu ku yahay, mukhlis buu ku yahay. Ummadda inaan u naseexeeyo oo aan wanaagga gaadhsiiyaan rabaa. Waa marka asdilaaxaadku waa kan. Falmuraadu bisabcati haddaan ku idhaahdo bi rawaahu sabca, haddaan ku idhaahdo waxaan ka wadaa Axmed, Imaam Axmed ibn Xambal oo musnadkiisa ku wariyey, waalbukhaariy oo saxiixiisa ku wariyey, wa Muslim oo saxiixiisa ku wariyey, wa Abu Daawuud oo sunantiisa ku wariyey, wa Ibnu Maajah oo sunantiisa ku wariyey, watirmidiyu alimaam Abu Ciisa Tirmidi oo isna jaamiciisa ku wariyey, waannasaa'iy isna Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i ayaa isna maaragtay sunantiisa ku wariyey. Toddobadaasaan ka wadaa. Haddaan sabca ku idhaahdo toddobadaa weeyaan ee la soco. Waxaan uu soo gaabsanayaa meesha ku dhaha rawaahu Axmed waalbukhaariyu wa Muslim wa maarata Abu Daawuud wa Ibnu Maaja uu dhihi lahaa, rawaahu sabca buu ku yidhi, horey buu kugu soo sheegay. Marka wa bisittati haddaan ku idhaha rawaahu sita ku idhaahdana man cadaa Axmed, Axmed mooye shan lixda kale, lixdii kale meesha haddaynu soo marray lixdaa weeyaan. Wa bilkhamsati haddaan ku idhaha rawaahu lkhamsa haddaan ku idhaahdana man cada albukhaariy, Bukhaari iyo Muslim ka soo hadhay weeye. Oo waa maxay afartii arbaca sunanka ahayd? Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Imaam Axmed, shantaas weeyaan haddaan ku idhaha khamsada. Waqad xaqiiqe waxaa laga yaabaa buuhi aquulu inaan idhaahdo alarbacatu rawaahu alarbaca, afartii baa werisay, waa arbacu sunankii, wa Axmedu iyo Axmed baa weriyey. Meeshaan ku dhihi lahaa khamsaa werisay, Waxaa laga yaaba rawaahu alarbaca wa Axmedu inaan ku idhaahdo. Wa bilarbacati haddaan ku idhahdo afartii baa warisayna, man cadda halaathati aluwal, saddexda hore waxaa ka soo hadhay ya weeyaan, oo waa Muslim iyo ka reeb. Haddaan arbacadaa warisay ku idhaahdo, waa arbaca sunankii. Wa bihalaaa haddaan ku idhahdo, rawaahu halaaa haddaan ku idhahdana, man cadaahum, saddexdii aan kuu sheegay oo Imaam Axmed iyo Muslim iyo Bukhaari, saddexdaas wixii ka soo hadhay iyo weliba wacadda alakhiira iyo ka ugu dambeeya yuu yidhi, ka ugu dambeeya. Laakiin Ibnu Maaja yuu maaragtay ugu dambaysiin jiray hadda, laakiin Nasaa'i buu ugu dambaysiiyey nushadeena. Wa bilmuttafaqi caleyh haddaan ku yidhahdo, xadiidku waa muttafaqun caleyh haddaan ku idhaahdo, Albukhaariyu Muslim baan ka wadaa. Haddaan xadiidku waa muttafaq ku idhaahdo, Bukhaari iyo Muslim weeye. Waqad la arkee laa adkuru inaanan sheegin macahumaa, Bukhaari iyo Muslim macooda, hayrahumaa, wax ka soo hadhay aanan sheegin. Inaan ku idhaahdo rawaahu Albukhaariyu wa Muslim ama muttafaqun caleyh ku idhaahdo oona wax kale sheegin. Laakiin taasi kama dhigna xadiidka inayna a'immo kale warinin, kama dhigna. A'immo kale ayaa xadiidka warisay, la soco. Iyadoo a'immo kale la warisay oo laga yaabo inuu arbaco sunanka wariyeen, yaa wuxuu ku gaabsanayaa muttafaqun calayh. Mar hadday labadaasi wariyeen, khalaas, xadiidku cala alcayn wanaas, waa baaritaan uma baahna wey. Wamaa caddaa daalika, intaa aan soo sheegay, isdilaaxa aan soo sheegay wixii ka soo hadhay, fa huwa kaasi mubayanun, wuu cad yahay buuri, waa kii la caddeeyey. Wa samaytuhu, kitaabka waxaan ku magacaabay Buluuqu lmaraam baan ku magacaabay. Buluuqul gaadhsiin, gaadhid la gaadho, almaraami waxa la doonayo. Maraamka maarata waxaa weeyaan maarata maxay ahayd waxaad doonaysid weeye. Buluuqulmaraam ayaan ku magacaabay, dantii aad lahayd iyo waxaad doonaysid inaad gaadhid wey. Min adilati alaxkaami aad ka gaadhid, axkaamta adiladeeda aad ka gaadhid, saasaan ku magacaabay. Wallaaha as'al, Ilaahay baan weydiisanayaa, an laa yajcala inuusan ka yeelin maa callamanaa, wuxuu Ilaahayna baray inuu ka yeelin, calaynaa dushannada uusan ka dhigin wabaalan hoog. Ilaahay wuxuusanna baray inuusan Ilaahay nagaga dhigin baan weydiisanayaa hoog iyo halaag. Maxaa yeelay cilmiga haddii aad ku camalfali weydid, ya xujuu kugu noqonaya. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, waa ka xadiidka ahaa. Haddii aad xaaraamtii garanaysid ood xalaashii garanaysid oy kuu kala caddahay, laakiin aadan u aabayeelaynin, cilmigii muxuu kugu noqday? Hoog buu kugu noqday wey. Wa an yarsuqanaa, Ilahay waxaan weydiisanaya nagu arsaaqo, alcamala, inaan ku camal falno oon samayno, bimaa yurdiihi, wixii Ilahay raalligelinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hufnaayo sarreeye, wixii Ilaahay raalligelinhaya inaan ku camal falno ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Kitaabu dahaara, dahaaradii uu baabiyuu kitaabaystay. Dabcan kolka hore kitaab buu magacaabay, uma abwaab buu ka dhigay. Kitaabku waa jaamic weeyaan, uma abwaab buu kala qaybsamaya. Dahaaradu waa annadaafa luga alcarabiya lagu yidhahdaa. Haddii shay waa daahir lagu yihahdo luga alcarabiya, waa nadiif weeyaan xagga luqada weeye. Laakiin xagga istilaaxa sharciga ah maxaa laga wadaa? Waxaa weeye ruuxa oo waxaa weeye ka noqda, iska koryeela alxadad, wax xadadka la yidhahdo. Muxuuna iskaga koryeeli? Bilmaa'i, biyo iskaga koryeela, aw turaabi, ama maarata maxay ahayd carro. Oo dee markii biyaha la waayo waa la gabagabaysan. Xadadku marka laba qaybood buu noqon karaa. Xadadku laba qaybood buu noqon. Xadadku waa shay macnawi ah, shay macnawiya weeyaan, oo ruuxu hadday weysadu ka jabto, misaal ahaan neef baaba ka timidba, ninkan wax nijaasi kuma taalo, laakiin ma salaad ma tukan karo, xadad buu ku jiraa, xadath alasqar ayuu ku jiraa. Marka sharcan waxa weye irtifaacu alxadathi bilmaa'i waaturaab la iskaga koryeela wey, iyo wa zawaalu najaasati, najaasada inaad iska koryeela. Najaasada lafteedu waa xadath oo waa shay mustaqdala. Marka taasaa dahaaro la yidhaahdaa, dahaarada taasaa la yidhahdaa istilaax ahaan. Dahaaradu dabcan waxay u qaybsantaa, qaybay leedahayoo dahaara xisiya iyo dahaara macnawiya. Dahaarada ugu muhiimsanna waxaa weeye ruuxu inuu iska ilaaliyo dahaarada xisiga, waa inuu najaasta iska ilaaliyo, xadadkaas aan salaada kuu diidahaya inaad iska ilaalisid wey. Waxaa jira dahaaratu maarata maxay alqalb, inaad qalbigaaga iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga aad ka ilaalisid akhlaaqda xun ya iyo shayga xun iyo dembiga inaad ka ilaalisid. Waxaa jira oo kaleeto tadhiiru Asiri camaa siwa Allah, ruuxa inuu sirtiisa qalbigiisa ka ilaaliyo wax Ilahay ka soo haray. Taasi waa mansilo sare wey, inay muhiimadaada iyo qasdigaaga iyo ujeeddada Allah ay noqoto. Waxaad qabanaysa Ilahay darteed u qabatid, aadan istususo qabanin. Ha ilaalisid qalbigaaga, aad ogaatid ya ana Allaha yuraaqibuka, Ilahay inuu ku arko. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Yani ruuxaasi mansilat lixsaan buu gaadhayaa. Ayb, wa can Abi Hurayrata radiya baabulmiyah buu dabcan biyihii buu maarata maxay u baabaystay oo biyaha ayuu inoo soo horreysiiyey. Baabulmiyah, biyaha ayuu u baabaystay oo uu ka hadlaya. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi sal ly slam, fi lbaxri, badda waa la su'aalay. Sheekhu inoo soo gaabiyey. Biyaha la su'aalo, saxaabaa su'aashoo tiri baddaanu raacnaa oo doon baanu raacnaa, xoogaa biyo-ana waanu wadannaa, biyahaana inaannu cabnaan u baahannahayoo waan oomannahay oo kama maaranno, biyaha badda ma ku weysaysan karnaa? Markaasuu rasuulku wuxuu sal ly salam, huwa aduhuuru buuri, huwa biyaha baddu adduhuuru daahir weeyaan, maa'uhu biyihiisu daahir yihiin, huwa aduhuuru kay daahir yihiin weeye, maa'uhu biyihiisu daahir yihiin, biyihiisu waa daahir. Daahir waxaa laga wadaa dahuurku waana daahir, waxna waa lagu dahiri karaa. Iyagu nafsi ahaan waa daahir, yani hadda maradaadu waa daahir, laakiin miyay dahaaro kuu geliyadu? Dahaaro kuma gelayso. Laakiin biyuhu duhuur marka la yidhaahdo waa daahir naftooda, waxna waad ku dahaaro qaadan kartaayo, waa maarata maxay ahayd, nijaasadii baad iskaga dhaqaysaa, waad ku weysaysanaysaa, janaabadii baad iskaga koryeelaysaa, wahaakada. Huwa baddu, biyuhu baddu, adduhuuru maa'uhu biyihiisu kay daahir yihiin wey, alxillu ay xalaal tahay, maytatuhu bakhtigiisuna uu xalaal yahay. Rasuulku sal slam biyaa la weydiiyey, wax kalena uu ku daray. Biyihii si caama uga halayoo waa daahir, waad ku weysaysan kartaa lama dhihin, waaba daahir baa le mutahira, waa daahir lagu dahaaro, isagu waa daahir waana lagu dahaaro qaadanaya. Maytadiisuna waa xalaal buuri, maytadiisuna waa xalaal, waa kalluunka badda ku dhex jira. Waxaa laga wadaa maytada haaliban waxaa hadda laga wadaa waxa badda ku nool ee hadday ka soo baxaan aan noolaan karin la'aantood. Waxa biyaha badda markaan leenahay baddi maalixa keliya maaha, ha u qaadanaya badda khadhaar keliyata. Baxri markii la yihahdo carabta waxaa soo gelaya webiguna uu soo gelaya, webiga iyo buxayraadka maarata maxay ahayd harooyinka waaweyn kulli way ku wada jiraan. Laakiin hadda iyagu waxay ka wadaan oy su-aasha u weydiiyeen biyahan kale way yaqaanaane, waxay biyaha badda oo khadhaadh ayay weydiinayeen. Laakiin kalluunku hadduu ku jiro hara ku jiro iyo hadduu badda weyn ku jiro iyo hadduu webi ku jiro intaba maarata maxay ahayday waa kalluun. Waa hadduu haddaad la soo baxdid ooma baahna gowracba. Huwa duhuur. Marka xadiidkan waxaa laga faa'idaysanayaa biyaha badda ee maalixa ah in maarata maxay ahayd lagu weysaysan karo, lagu qubaysan karo, janaaba la yskaga maydhi karo, maarata maxay ahayd najaas la yskaga maydhi karo. Maytada maarata maxay baab kale inoogu iman doontaa insha Allahu tacala, abwaabu saydi iyo baabkaasa yaa laga hadli doonaa. Hadda biyahani waa biyo daahira wey, waa lagu dahaaro qaadan karo, waad ku qubaysan kartaa, waad ku weysaysan kartaa. Dee cabitaanka oo naftaaba kuu diidiyo diidaysee, laakiin intaaba way kuu geli karaan weeyaan. Xadiidka akhrajahu alarbacatu baa soo saaray, ile horeyba kugu soo sheer waad garanaysaa. Wa Ibnu Abi Shayba, Ibnu Abi Shaybana wuu soo saaray. Dabcan Ibnu Abi Shayba ku gaabiyo musanafkiisa wey, kitaabkiisa weyne musanafka. Wallafdu lahu, lafdin Ibnu Abi Shayba le buu yidhi imaamku. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma saxiix yeelay, watirmidiyuna waa saxiix yeelay. Waraahu Maalik, Maalik baas maarata soo saaray isna oo maarata wariyey. Washaaficiy, Imaam Axmed baa wariyey, Imaam Shaafici baa wariyey, wa Axmedu, Axmed baa. Xadiidku xadiis saxiixa buu maarata shaarixuna leeyahay. Marka muhiimaddu waxa weeye biyahaas baddu inay daahir yihiin, mutahir yihiin, waxna ay iyaguna daahir yihiin, iya maarata lagu dahaaro qaadanayso. Haddaad badda ma raacdo markaad badda gashid, biyaha waad ku weysa qaadan kartaa, biyahaas waad ku weysaysan kartaa. Janaaba haddaad qabtidna waad iskaga reebi kartaa, waad ku qubaysan kartaa. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal sl wuxuu yidhi ina almaaa biyihi, biyo dhanba wey hadda, biyo dhanba, kuwa badeed iyo kaba kalaba. Ina almaaa biyihii dahuurun daahir wey. Dahuur fiiri, ereyga dahuur wuxuu laba macnuus leeyahay. Waa daahir, isagu waa daahir, waana lagu dahaaro qaadan karaa. Isagu sidiisu daahir u yahay, waana lagu dahaaro qaadan karaa weeyaan dahuurku.
Waa maarata maxay facuul oo waa maarata maxay siyaq mubaalaqa weeye, weliba mubaalaquu sheegaya. Laa yunajisuhu, ma nijaaseeyo, shayun shay. Akhrajahu halaata, saddexdii baa soo saartay. Saddexdaynu sheegn maxay tahay? Waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Waaya wasaxaahu Axmed, Imaam Axmed, xadiid saxiix, xadiidku xadiis saxiixa. Biyuhu waa daahiro, wax ma nijaas shayna ma nijaaseeyo. Waan u tegi doonaayo doodda culimmada ku jirta gadaal baynu ka arki doonnaa insha Allahu tacaala. Marka xadiidkana wuxuu inoo caddaynayaa biyuhu waa daahir. Biyuhu waa nimco Ilaahay. Biyuhu waa cabitaan keliya maaha, yacni biyuhu khawaas waa gooni ay leeyihiin. Baddaa biyaheeduna waaba cajiibba. Haddii baddaa biyaheedu ay macaanaan lahaayeen, waxaa la leeyahay baddaa biyaheedu hadday macaanaan lahaayeen, imise kalluun baa ku dhimata adduunka, ur baa loo dhiman lahaa baa leeyahay. Wax alla wuxuu ku dhintay waa maalixo, waxba isma beddel male, wuu googo'ayna, xayawaankaasaa cuni, ma urayo, khalaas, lianna milixdaaba u diidaysa. Qolyahan haddaad tagteen, milixdu cajiib weeyaan. Qolyahan haddaad tagteen meelaha adhiga lagu qalo, meelaan tegi jirnay, milix gaadhi weynoo iska rogo milixa iyo meel ku roganaya. Waaba niman xariifiina, inaynu saa garanno waa loo baahnay. Waa horeba baalladii harkihii naga qormi jiray, harag intay soo jiidaan neefka haraggiisa unbaa milixda la dul saari. Wax alla wax bakteriya iyo jaraathiim iyo wax ku dhalan dhan ma jiro, waa milixdaasaa gubaysa. Biyaha baddu marka khaasiyadaasay leeyihiinoo wanaaggaasay leeyihiin. Biyuhuna sidoodaba fawaa'id bay leeyihiin badan. Insha Allahu tacala habeen dambaynu ka sii doonaa, maadaama waqtigu iska gaaban yahay. Wa akhir dacwana alxamdulillah.